Kalena.
Maanta waxaan u diray fanaanka Marwaayar yaqaana aan u diray.
Amroere.
Cabdullaahi yaraa u diray. Qof kastaba gooni oo la sheekaystay, ismana hadalkeeda xataa isma keenayso. Waxay ka hadlaysataa wax oo isku mid ah ma aha. Ma i dhaaftiino, waxaan rabaa inaa iska nafisaan rabaa, ma i dhaaftiino, aan iska nafisay, i dhaafa ay leedahay. Marka been lama rabo. Waxaa la rabaa hadday tiraahdo gabar baan ah Soomaaliyeed, hala ii yimaado, waxa lagu dhifo kara lagu dhifto, idoo aanan kiniisad noogu bootayn. Annaga maa kiniisad noogula bootay? Ha waa gaalooba, ma lacag ku bixayna?
May, laakiin iyada Daaro, ma waxay tiri kiniisadda laba si hadalku in la kala qaadaa qurux badan, moogtahay? Ma waxay tiri kiniisadda guriga weydiisanaya, waxa dhahaya caawiya, mise waxay tiri waa gaaloobaya?
May, kiniisaddan cadaaba gaalooba waay.
Armena sa ahayn, Daaro, oo ay tahay kiniisadu qaar baa jira guryaha bixiye.
Fiiri, aniga kaamka aan ku jiraa la yidhi habeenkii hoos u hadal oo 4 saac kadib jooji qaylida. Saa darteed waa baxa, kiniisadda cadaaba gaalooba waay.
Maya, waxay dhahday kiniisadda guri baa lagaa siinayaa baa la dhahay bay dhahday.
Hadda kiniisadda maxaa lagu sameeyaa? Ma Ilaahay lagu caabudaa?
Kiniisadda iyadaanba laga ogolaanayn in laga qayliye, maba la ogoleen.
Fiiri, Kiniisad maa laga ogolyahay habeenkii laga qayliyo?
May.
Kiniisadda maxaa lagu sameeyaa? Kiniisadda ma meel gaalada isugu tagtay ay ku caabuddo shaydaanka, mise waa meel Ilaah lagu caabudo?
Waa meel gaalo ay shaydaan ku caabudaan.
Haye, marka ma qof muslim aha annaga nagu handadi karta kiniisaddan galaa?
May.
Mogta waxyaaba la dhiirigeliya wax kalaa jira. Mogta gabadhu ma dhihin masaajida islaamkan tagaa gurigan weysana, ma dhihin communitiga islaamkan wax weysana, ma dhihin. Waxay ku tiri gabadhan si ay annaga noo handado kiniisaddan gelaya. Markaasaa waxaa la soo qoraa, mataqaanaa, ah geli ahay ah maskiin ah. Habartii axwasa, habartii axwas tuugtuurashay axay ah ah. Sheeka idin hayaa, ma aragteen marka xitaa qof maskiin wax loo aruurinayo, dadka komatiga qoraan fiiriyey, mogta laba qaybood u kala baxaan. Dadka shiidka ah oo Afrika jooga 67%, 65% waxay soo qoraan taa waa baahan tahay, maxaa naga galay annagu, miyaa wax kuu hayna, maa shaqaysatid, ay soo qoraan. Dadka jooga Yurub 71% Yurub iyo Maraykan iyo joogo waxay soo qoraan ah 500 ka dhaafa. 500 markaa idhaahdo aniga bismillaahi araxmaani araxiim, qofkan idinka Ilaahay wax kale kuu meeli karna 300, 500 lagu siiha. Waxay ii soo qoraan ah Daahir please shan 2000 uga dhig, please 1000 uga dhig, please.
Okay, iyagu ha soo qoraan su'aal marka, su'aal marka.
Dhegeyso.
Iyagu ha soo qoraan 500 uga dhiga, ma ku darsanayaan?
Kuwa oo saas dhaha maaragta waa kuwa ugu faqrisan oo ugu gaajada badan oo nacladda ku dhacday oo iimaanka la $1 ma dhiibaan.
Daahiro baasha dhaga.
Haddaad maqasho kuwa oo ka hadlay $1 ma dhiibaan. Kuwa Afrikana waa xasid. Fiiri, adoo shidoo jiikad kasoo dhex hadlaayo oo $1 haafkiis 50 cent ku shubta internetka markaa aragto qof
Oday diyaar noqonay, kaamirada xiro, diyaar maahan.
Caadi caadi waa caadi, kursana hadda kursana 500 1000 qof la siinaayo waa ka masayri, ma fahamti? Marka waa kuwa jooga mataqaanaa baqaylaynta oo dhan haddaad maqasho, fiiri baliis kun, fiiri reer magaal ma aha. Fiiri, markaan qofka dhaca 300 hala siiyo calaa kun way u gaari, laakiin ima fahmayaan. Markay idhaa 300 dileedo, 300 marka soo diro hal mar soo dirayn, dadku kunay u gaaray, way qaadanay kunkeeda ama 800 u gaaray. Haddaa ilaa kun hala siiyo 2000 waa lubaa, waa u gaari. Dadkii ma fahamsana xataa nidaamka wax aruurinta, xitaa waxba idea kama haystaan. Ah, ala soo qoraa please kun ay.
Daaro, intaa gabadha horeysa hal arrin baa kaa dhex galaya.
We need a money.
Hal arrin baa kaa dhex galaya. Ninka abgaalka mataqaanaa leefku soo gala wuxuu yidhi mataqaanaa haddii oo gaajo Ilaahay kugu saliday buu yidhi, oo aad tiraahdo nin isku reertiin aad tiraahdo buu yidhi wax isii, wuxuu ka oranaya walaal salaada tuko, Ilaahayna bari. Wuxuu ku haystaa kulaha gaal Israa'iil ka yimi.
Saas waa saas waxayaan. Fiiri, nimanka tujaasha Soomaaliyeed maaragtay dadkooda wax ma siiyaan, soo ma ogid?
Ah, run.
Fiiri, aniga hadda hadda ay soo baarto, waxaa soo heli qof reer Rooblagaadaala oo baahanaa soo heli. Saa ma ogta?
Soomaali dhan absolutely.
Haddii hadda aan la soo baaro oo ehelka lasoo fiiriyo, wallaahi waxaa hadda iga soo wacday Guriceel gabar uu dhalay nin almacdaarno leecal yidhaahdo oo waxba haysanin, habarjiyi qabo. Ani ma ogeyn. Ogow horta, dadka bini aadamku lacag ma wada haystaan. Fiiri, walaalahay 21, 21, 20, 20 dhaleen. Gabdhihii waa la wada guursaday, wiilasha naagay guursadeen, waa la kala tegey. Reer Rooblagaadaale maqri maqsha ka dhaceen. Ma ka warqabaa waxay ku nool yihiin? Ma ka warqabo? Soo dadku lacag ma wada heestaan. Idinka marka waxaa laga rabaa, aniga way aragteen, saasaan ah, Ilaahay dartiis aan go'aansaday, da aan ku jiraa inaan dadka wax u qabto aan go'aansaday. Wax ila qabta, idinkuna ila shaqaysta, ajirka wanaag ka shaqeeya. Ax beena ha ii soo qornina, habartii axba wasa ax ma rabo. Waxaan rabaa wax oo nadiifa inaan ka shaqeyno oo dadka ku wanaajino oo daacadaan rabaa. Mid kale, anaa ixushmeeya, anaa meesha judge ka ah. Markaan go'aanka rido, judgeka go'aanka rido, igu taageera. Waxaan halkaa uga mahad celinayaa gabdhaha Soomaaliyeed ayaan si gaar uga mahad celinayaa. Waxaan ku faraxsanahay oo nolosheeda qayb ka ah xilliga aan soo gaaray, xilli qurux badan ee ita gabdhaha nolosha ii qurxiyey, gabdhaha i taageeray, gabdhaha Soomaaliyeed ee sharafta leh, ee qabiil walba leh, ee habeen kasta haddaan u baahdo 10,000 iyo haddaan u baahdo 5,000 ila garab jooga. Weliba waa isyaa, laakiin gabdhaha majority ah, gabdhaha waxaan ku leeyahay waa mahadsantihiin. Qabiil kastoo leedihiin, Dir iyo Daarood iyo Hawiye iyo Jareerweyne iyo Digil Mirifle, dhammaantiin waa mahadsantihiin. Waxaana Ilaahay ka tuugayaa saad u ixsaan fashay inuu Ilaahay ku ixsaan falo. Waxaana hubaa oon hubaa, 100% hubaa inaada hiilka aad muujiseen iyo dadka masaakiinta waxaa siiseen aadan Ilahay xagga ku hongoobaynina. Waxaan aaminsanahay inaad ku wada bullaasheen. Waxaan aaminsanahay inaad ku barakowdeen. Waxaan ku aaminsanahay inaad ilmihiina baaridi kuu noqdeen. Waxaana aaminsanahay inkastood hadda aniga taageerteen oo wixii aniga ayna qof hala siiya adig ceeb asturteen, inaan ixsaan weyn idiin sameeyo maalina maanta ayna ogaan doontiin. Waxaan la baxnay inay noqon doonaan wax loo aayo adduun iyo aakhiraba, ay noqon doonaan adduun iyo aakhiraba. Maalkuna sadaqada waxba kuma dhibto. Haddaad weliba waxaa fiican qofku waxba uu haysanin wax ka bixiya, wax uusan haysanin oo yar micnaha oo isaga aan ku filnayn wax ka bixiya. Waa mahadsantihiin. Waaya, hadal Brisis. Brisis, hadal.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam.
Dhammaan Daahir Cali Sow iyo asxaabtiisa dhammaan aad baa horta idiin salaamaya. Waana ku faraxsanahay inaan idiin yimi caawa.
Waaya.
Horta Daahir Cali Sowow, magxabadaadani horta waxay dhaantaa magxabado badan bay dhaantaa, siday Somalilandta ku taallaa, hadday tu hoose tahay ilaa hadday tasare tahay, horta taadan baa ka muhiimsan.
Waaya.
Allahu mustacaan. Waxaan ka hadlayaa qodob dhaxala oo hooyaday iyo walaaladeed dhaxalka ayaa wada leh.
Hooyada?
Waxaa meesha hooyaday iyo walaaladeed
Aa dhaxal wada leh.
Ayaa dhaxalka wada leh oo aabahood dee ka wada dhinta.
Haye.
Meesha waxaa ku jirta hooyadood, bahda kale hooyadood.
Haye.
Hooyadaya waa bahdi waaweyneyd, bahda kalena waa gabadhay caruurta miyaradu dhashay weeyaan. Horta Daahirow, sheekadani waa sheeka.
Adiga horta qolamaa tahay? Sheeg, iskay bar.
Anigu naag Cida galaa baan ahay. Hooyaday waa habar.
Ma Guyo baa tahay mise Guuleed mise Abubakar Muuse?
Way, Guyo baan ahay.
Guyo baa tahay.
Anu naag Cida galaa baan ahay. Guyo baa.
Guyo Itoobiya baa tahay mise Guyo baa Hargeysaa tahay?
Guyo baa Hargeysaan ahay.
Haye.
Hooyadayna waa gabadh Cali Siciida oo Habar Yoonisa.
Hooyadaa ma Xasan Xaaji ah mise Faarax Xaaji?
Hooyaday waa Xasan.
Xasan Xaaji wey. Ma Cumar ah hooyada mise waa Cabdi?
May, waa Xasan Rooble.
Ha ha, maasha Allah.
Reer Xasan Samatar weeyaan. Islaantan xoolaha isku haysanaana waa islaan
Qulumbe muxuu ku yahay? Qulumbe muxuu ku yahay Qulumbe?
Qulumbe, walaa Qulumbe anigu garamaayo.
Haye.
Cali Siciid unbuu yahay anu, laakiin ma aqoon ma ulihi.
Waa reer Xaaji Saalax wey hooyadaa.
Islaanta xoolaha isku haysan anagoo islaan Sacad Muuse oo reer Samatara.
Haye.
Halkay dee labadii bahood, bahdii yaryaradii, bahdii waaweyneed, halkay xoolaha dee dhaxla leed ama
Hooyada magaceeda ii sheeg hadday tahay Cali Siciid, waa aqaanaay, waa kala aqaanaay.
Waxaa la idhahdaa Amran Gucuuse, Imba Gucuusaa la idhahdaa.
Magaceeda saddex ii sheeg.
Waxaa la idhahdaa Amran Cabdilaahi Axmed Kaarshe.
Ha, waa ku hayaa Axmed.
Amran Cabdilaahi Axmed Kaarshe.
Sug, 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 sug. Hooyada waa noo soo maa?
Yaa?
Hooyada waa noo soo maa?
Waxay way joogtaa.
Okay, sug marka. Kiiskaaga hal mar baaraya. Micnaha waa dhaxal ayaa waa kiis dhaxal ku saabsan soo maa?
Ah.
Waxaan isku dayayaa inaan helo.
Okay. Waa ku saxsan tahay, waa ku sugayaa.
Waxaa la dhahaa Amran Cabdulaahi Axmed Kaarshe. Neenaas maxay leeyihiin?
Amran Cabdilaahi Axmed Kaarshaha waa sax.
Neenaas maxay leeyihiin neenaas?
Imba Gucuuse.
Ya?
Imba Gucuuse.
Ilmo Gucuuse miya Gucuuse?
Haa, Gucuuse. Waa saddex wiil iyo gabadha. Waxaad gasha mataqaanaa beejkaad ka helaysid.
Maya, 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 anaa si madax bannaan u helaya. Kanka qarshaa lasoo qabto. Anaa si madax bannaan usoo helaya hawshaada. Hooyada waa reer Samatar lafteeda, reer Xasan, reer Samatar ka taa. Ya?
Haa.
Okay.
Haa.
Anaa helaya, sug. Ma sheekada wadi mayno. Arrin cusub aan kusoo kordhiyey maxkamadda hadda kadib aa daawo doontaan oo ah qofka yimaada 5 daqiiqadood waa inay dul qaadataan. 5 daqiiqadood markuu qofka ii sheego magaca hooyadiis, 5 minute ay dul qaadanaysiin. Qofka markuu magaca hooyadii ama qofka kiiska wata ii sheego, 5 minute kadib waxaan keenayaa 5 minute ay siinaysiin. Aawo wiil maqan yahay wiilgedo.
Wiilgada wuu seexdaa malayn dadka markay meesha soo karaan hurde. Anigaa kamid hurdaa bay qabanaysa, wallaahi bilaahi. Kushitiga markaa ku soo qabto waad dhacaysaa ee xaggee aadaysaa? Kaala soo gal bisinka.
Daahir Cabdulla Cali soo Roblagaadaale, waa ku salaamahooya, waa ku salaamooya.
Kaa qaad.
WhatsAppkan fiiraya, waxaan kugu soo qoray. Waa ku salaamuhaya baryaha anihee.
Baryahanhe qalbi kaabay manyaramaa noqotay. Salaamu haya.
Miyaro Miyaro ma noqon.
Salaamu haya. Mufta.
War iga tag.
Daahir, horta Cabaas maadaa abti u eh mase asaa abti ku eh? Anu waa yaabe.
Saabtiya.
Ebow, hadda ninka Abgaal waa ka duwan yahay, ma aduu kaa keena abtinimada, aftahannimada?
Laakiin hadda xil uu hayaa sooma, dowladdu xil ka hayaa.
Wala waa aftahan, iswareysta bal.
Cabdi muxuu ku yahay Cabdi? Cabdi Kucus.
Isugu waa maqayaa umalaynaa.
Waa abtigay.
Cabdi Kucus waa abtiga.
Haa.
Okay.
Gabadhan saaka ii imaata anigoo qolkayga ii furan yahay, moogtahay. Anigana waxaas markii laba jeer ii tirtirisa, waxaan dhahay, walaalay, ani waxaan maskax lagu qabto ma hayo koodhe. Maxkamadda meesha maxkamadan ku geynayaan dhahe. Meeshaasaa warka lagu kala guraya, ani maskax maba hayiba aan intaa wax ku kala
Okay, abtigaaga la xiray magaciisa maxaa leedahay? Abtigaa la xiray soo ma? Abtigaaga islaanta oo kale. Sacad Muuse.
Haa, wuu xiran yahay Axmed Cabdilaahi.
Ah, islaanta Sacad Muuse xirtay soo ma?
Haa.
Abtigaa weli ma xiray mise la soo daayay?
Haa. Xiran yahay, xaquuq aan u geysano way daba taala, ma soo baxayo.
Okay, koox abaabulan in soo weerartay soo ma? Kooxa laidin diyaariyey oo abaabulan oo in soo weerartay. Ya?
Haa.
Iga sheekay sheekaas.
Haa.
Iga sheekay.
Wakada hadda waxay ku bilaabmaysaa, Allahu mustacaan, 2002. Horta haddaas idhaahdo xagga hoose uga soo bilow way dheeraanaysaa, laakiin dee hadday dheeraatana iskaga dulqaata. Nolosha riyaligaaba rabaa inaan idinka warramo.
Wax dhiba malahaye.
Kow, maxay ahayd islaantan markuu awowgay guursanayay, walaalkii, asaga walaalkii oo imika nooloo jooga ayaa asagoo gaadhigiisa uu wada marxuumka dhintay ayaa u timi gabadhan Sacad Muuse. Marka u timi waxay ku tii, salaamu calaykum. Calaykum salaam. Ninkii gaadhiga lahaa meeye? Bacdeen wuxuu ku yidhi, walaalo ma joogee, maxaa ka doonaysay? Aniga waa walaalkii baan ahay. Markaasi tiri, asagaan doonay. Wuxuu yidhi, walaal madeyn iyo waxaasaad ku leedahay, dee anaa kuu gudaaye, baanaa kaa soo qabanaya. Waxaa ku tiri, maya walaal, uur baan u leeyahay. Adigu sheekadii uurkay ka dabageysay, wuu kaxeeyey wuxuuse waqtigaa markaa Jigjiguu joogay, meel kaan barwaaqo la idhaa buu ka kaxeeyey wuxuuse walaalkiina wuxuu ku geeyey Jigjiga. Adigu arrinkii baa la galay. Waxaa la yidhi kabacdi markay ilmaha dhasho kabacdi baa loo meherinayaa. Inan bay dhashay, markii kabacdi baa loo meheriyey. Markii la isu meheriyey dabeed inantaa wixii ka dambeeyay saddex caruur ay dhashay, laba hablood iyo wiil kale, laba wiil iyo gabadh kale ayay dhashay. Kabacdi markii halkaa afartaa caruur ay dhashay ayay dhashii iska mudday. Dhashii markii iska mudday, adigu muddo la wada joogay Xamarna, maxay ahayd tooye, la wada deganaa. Xamar buu Macalin Cuuse guri ku leeyahay, ay wada deganaayeen. Ba waxay bilowday marka ayeeydayo iyo awogay way kala tegeen. Markay kala tegeen, markay caruurtan hooyada iyo aniga abtiyaashay markay aabahood gurigiisa tagaan, waxay ku dhihi jirtay, aabihiin waa cadhaysan yahay, idima arki karo, idinku xanaaqsan yahay, haystusina. Waxay adigu sheekadii waxay wado iyaguna markasta dhahaan dee annaga hadduu aabahayn oo xanaaqsay, carruur bay haayeene, ma u imanaynaba. Ayaabay waxay 2003dii baa waxay bilowday sheekaa, maad dhalinba caruurtan, maad dhalin adigu, maad dhalin, iska fogee, waxaan kuuriyey ha sheeganin adigu. Sheekadaasay bilowday. Odaygii markale markay inamadii dee u tagaan iyo anigu maan dhalin adu waxaas suuqa ka maqleen. Adu markay u tagaan buu soo eriye jiray. Markuu soo eriyado kabacdi sidii bay faraha kaga qaadeenba. Dee dad waaweyn baa maanta tiine, aabbana uma baahdina, idinkii waa wax dhaldhalayaba. Sidii markay uu faraha kaga qaadeenba waxaa kow markii Cabdi Kucuuse baa iyo wuxuu u jeclaa aada hooyaday. Ta Cabdi Kucuusaa bakhaar hantidiisa dee Wajaale isaga ka shaqayn jiray. Kabacdi Cabdi bay ku tiri, hooya waan ku kaxaynayaa.
Isaguna dhalinyar u ahaa waaye buuri daabihii baa ku ridata, war iska joog, araa ha tegine. Dubay bay markaa tiri waan maxaa hatunku geynayaa. Markaa isu kuri aaba iska joogeen, gabadhan hantidan bay kaa dhex saaraysaa. Ayada sifaday markaa Dubay ku tagtay, marka dhashiiska muddo muddo kuxusla joogtaan wax damba dhalin ayuu ku yiri dee haddaba kolleyba shaqaale halka alaabta inooga soo diro, dad baa inoo soo diree oo mar walba alaabtan dalbaniyo wax walba iyadoo kala dhiman baa lasoo diraa, adigu Dubay inoo fadhiso, alaabta inoo soo dir. Alaabtiisa usoo diraysay ee halkaa u joogtay ayay Cabdina maxay haytoy kaxaysan. Cabdi wuxuu ku yidhi aabihii maalinkaas, aabba joog, gabadhan xoolahan bay kaa dhex saaraysaa, hantidaadan baad haysataa, shaqayso, wax kaa maqan ma jirto, maalkiina dhex joogo, ilaasho, shaqayso, maanta wax adayla jooganina. Aduu muu maqale Dubay bay geysay. Dubay markay geysay markasta waxay kusoo odhan jirtay waa sakhraan, khamrigu cabaa, baarar ku galay, ma arko, alaab ma soo raro, alaab ma soo cashuuro, alaab ma soo xidhxidho, waxa maba arkaba, indhahaba ma saaro. Mar walba odagina ilaa u naxariistay qucuusana Cabdi wuu soo caayi jiray, sakhraan baad noqotay, noloshaad ka dhacday, xagaad qabatay, wariyaa waxaad u tagtay somaa inaad alaabta soo rartid, soo cashuurtid, soo xidhxidhid oo dekada ka soo rartide, ma waxaa u tagtay meesha inaad khamri cabtid? Aabbo waxaan yaa kugu uri aabbo khamrina ma cabo, hooyo soo weydii wataase, dekadaba kama baxo, maraan dekada ku jiro alaabta xidhxidhayo, soo cashuurayo, soo rarayo, maraan aan maxay soo iibinayaba weeyaan. Isaguna umuu sheegino dee kuma odhanba waxay igu tiri islaanta aniga saa igu soo tiraahdaa. Odaygu waxay wado way nacsiisay kiina. Markay nacsiisay ayaa waxa dhacday sidii bay dee ku wada shaqaysanayeen, ayadana halka alaabta kasoo diraysay, isaguna maxay ahayd tooy waa halkan ganacsi fadhiya u ahaa. Bakhaarada wajaale.
Okay, waa ku fahmay. Hal mar jaanis, hal mar jaanis ku fahmay. Magacaas dhexdin sheeg.
Aniga?
Ha.
Aniga Idil Ismaaciil Xasan.
Shub hal mar. Idil maxaa la dhahaa?
Idil Ismaaciil Xasan.
Yaa ka dacwanaysaa?
Farax Maxamed Ismaaciil oo loo geeyna fiisha.
Okay, Idil Xasan Ismaaciil.
Idil Ismaaciil Xasan.
Idil Ismaaciil Xasan oo ah meeq jir?
26 jir.
Okay. Idil Ismaaciil Xasan oo ah 60 jir, u dhalatay qabiilka Isaaq Ciidagale Guyoowe, waxay ka dacwoonaysaa
Farax Maxamed Ismaaciil.
Hooyo Farax Maxamed Ismaaciil oo aabbaheed ka dhintay una dhalatay qabiilka Sacad Muuse.
Awowgay baa ka dhintay, awowgay baa ka dhintay, awowgay.
Ka dhintay, okay. Una dhalatay reer Samatar waa soo maa iyadana?
Haa.
Hooyadana waa reer Samatar, Cali Siciid reer Samatar ka reer Xasan reer Samatar.
Haa.
Okay. Okay. Mrs. Idil. Waxay ku eedeysay Farax Maxamed inay boobtay dhaxalkii soo max awoowe.
Qucuuse, haa.
Dhaxalkii awoowaheed Ismaaciil Xasan Gucuuse.
May, Cabdilaahi Axmed Kaarshe.
Cabdulaahi Axmed Cabdi oo loo yaqiin Bucuuse.
Cuuse.
Idil waxay ku eedeysay Farax inay xirtay abtigeed Axmed Cabdulaahi.
Oo anigu waan xukumanahay, anigayga hadda ka hor fadhiya isku xadhig baan ahnay, anaga iyo isagu iyo hooyaday iyo walaalkay, afarteedaasba isku xadhig baan ahnay, isku waaran.
Hooyada magaciisa?
Amran Cabdilaahi Axmed.
Okay, kooxa abaabulina iyo adeegsato. Meeqay maxkamadda Hargeysa ku xukunto?